إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Darsigii hore noo socdo kitaabu alfitan min saxiixi Albukhaari waatuu noo dhammaaday khamiistii hore. Marka waxaanu yabohnay inaan ku xijin doono kitaabu alcilmi, baabulcilmi inaan ku xiji doono. Sababtaan ugu xijinayna waxaa weeyaan, qofku hadduu cilmi leeyahay oo fitanka sharta iyo khayrka uu kala garanayo cilmi ahaan, inuu ka nabadgalay u badan tahay. Haddiise cilmi la'aani ay dhacdo, umuurtaa waxay noqonaysaa incikaas, cagsi bay noqon, incikaasulmafaahiim baa qofkii ku dhacaya. Markaabaa laga yaabaa inay shartii khayr u noqoto, khayrkiina uu shar u noqdo cilmi la'aan awgeed, xaqii inuu baatil u noqdo, baatilkiina xaq u noqdo cilmi la'aan awgeed, bidcadii inay sunno u noqoto, sunnadiina ay bidco u noqoto. Saas baa dhacaysa. Waliajli dalika Xudayfa ibnulyamaan oo la dhihi jiray saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sirtiisuu ogaa, laa siyamaa wixii ku tacalluqa munaafiqiinta iyo ahlu shartii joogtay wakhtigaas asmaa'dooda. Waxaan kaloo kitaabulfitan ku soo marnay inuu yidhi dadku khayrkay nebiga weydiin jireen, aniguse shartaan weydiin jiray, baqid aan ka baqayo inay i haleesho oo sharnimo uu u garan waayo. Sidaa darteed baabkaas isaga aad wuxuu ugu ahaa qofka ugu xeeldheer. Wararka laga wariyey waxaa ka mid ahayd waqti iftiinkii uu qarsoomay ayuu dadkii geesihiisa fadhiyey wuxuu ku yidhi, bal eega buu yidhi, maxaad aragtaan oo iftiinkii iyo nuurkii inkaga muuqda? Waxaa la yidhi waxaa nooga muuqda shay khafi ah, daciif ah baa noo muuqda. Markaa buu yidhi baatilka baad kori doontaan, markaabuu xaqii ka qaalib noqonayaa ilaa baatilka baadilnimadiisa aad aragtaan intaad hadda nuurka ka aragtaan. Nuurkiioo mugdiyoobay oo iftiinkii uu yaraaday ayuu yidhi saasoo kale waxaa noqonaya xaqa aakhiru zamaanka. Limaada? Likahrati albaatil. Baatilkiibaa batay, dadkiibaa ka caado yeeshay, shay caadiyahay la noqotay, xaqii macrifadiisiina waa yaraatay. Waliajli daalika ayaa wuxuu ugu jawaabay nin fitnada wax ka weydiiyey oo weliba saxaabi kale ahaa, Abuu Mascuud, fitnaduu wax ka weydiiyey. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, Xudayfa ugu jawaabay, amaa tacrifu diinaka, miyaadan diinkaaga aqoon u lahayn? Wuxuu ku leeyahay Abaa Mascuud Albadri, maaragta, miyaadan diin, waana saxaabi kale, miyaadan diintaada aqoon u lahayn? Markaabuu yidhi bala, aqoon waan u leeyahay. Markaabuu wuxuu ku yidhi fa innahaa laa taduruka alfitna maa carafta diinaka. Intaad diinkaaga garanaysid Ood aqoon u leedahay, fitnadu kuma dhubayso. Dadka kaleba ha dhibto, ha ku simbiridhixdeen, xaqiiyo baadilkii ha kala garan waayeen, intaad adigu diinkaaga garanayso fitna ku dhibi mayso. Markaasuu sii wado wuxuu yidhi: inama alfitnatu ida ishtabaha calayka alxaqu bilbaatil, ida ishtabaha calayka alxaqu waalbaatil. Haddii xaqa iyo baatilku isaga kaa ekaadaan, markaa weeye marka fitnadu ay ku dhibayso, oo markaa falam tadri ayuhumaa tattabic, midaad raacdaad garan weynaysaa. Waxay la mid tahay nin musaafirahoo baabuur wada oo waddadii siduu ugu socday waddadii kala leexatay, mana yaqaano dadkii mari jiray ma aha, lawxadina kuma qorna, mid buu iska raacay. Marka waxaa laga yaabaa muddo markuu socdo inuu ku baraarugo. Tusaalena waa idin siinayaa. Ayroboorka Jiddaa dad xujaajihii ka soo degeen, bas baa loo kireeyey, waxaa la yidhi Madiine aada. Darawalka baabuurka wadaahi waa darawal cusub oo laga keenay Masar, duruqdana ma kala yaqaan. Jiddo markii la joogo Madiine waqooyi baa loo aadaayee koonfur buu aaday. Hamiin iyo maalin buu sii socday, waddadiina ma yaqaan. Dadkii xujaydaha waxay yidhahdeen Madiina intaa ma jirteen, jooji. Waa la joojiyey baabuurkii. Laamiga dhinaciisa kale baabuurtii socday gacanta u taageen, Madiina xaggee naga jirtaa? Madiinadaad sheegaysaan xaggee joogtaa baa layidhi. War gadaal u laabtay, gadaalay u laabtay. Intii oo kaleu sii waday iyo ka badan buu haddana Madiine u sii waday. Dhibkaasaa ku dhacaya qofka hadduuna waddooyinkii kala garanayn. Saasoo kale waxaa ah qofka aan diinkii garanaynin, xaqii iyo baadilkiibaa isaga ekaaday, mid iskaga raaca iskaga nasiibso, baadilkii buu raaca. Idan qofku hadduunan aqoon u lahayn uu fidnoobi xaqiiqatan. Waliajli dalika buu yidhi fatilka alfitna, fitnadu waa taas. Markii xaqii iyo baadilku isaga kaa ekaadaan ood kala sooci weyso, haadihi hiya alfitna. Sidaa darteedaba maadaamaan fitankii kitaabulfitan ka soo baxnay oo aanu rabno marka inaanu sii wadno, baan ku xijinnay kitaabulcilmi marka si aan wax uga ogaanno cilmiga iyo diinka. Su'aalaa marka imanaysa arrintan uu hadda Xudayfa uu yidhi haddaad diinkaaga garanayso fitna kuma dhibayso, diinka laga hadlayo waxadkee? Waa intii ku soo aroortay xadiidkii Jibriil. Waa la wada garanaya xadiidkii Jibriil. Markuu Jibriil nabiga u yimi sala allahu calayhi waaalih wasalama, dhowr mas'aluu weydiiyey. Iimaankuu wax ka weydiiyey, islaamkana waxbuu ka weydiiyey, ixsaankana waxbuu ka weydiiyey, calaamaatu saacana waxbuu ka weydiiyey, saacaddii iyo calaamadaheedii. Saacadda macrifadeeda Rabbi baa la gooni ah, calaamadaheeduna dee iyadana nafteedu waa nooc un maaragtay muxuu ahaa nabiguna noo caddeeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Laakiin shayga muhimkaahi arkaanu aliimaan wa arkaanu alislaam waalixsaan weeye. Arkaanu lislaam nabigu waa ka jawaabay. Arkaanu liimaan an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Islaamkiina waa ka jawaabay an tashhada an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu allah wa tuqiima asalaata wa tu'tiya azakaata wa tasuuma ramadaana wa taxuja albeyt. Shantiina waa sheegay. Ixsaankii markii la weydiiyena nabigu wuxuu ku jawaabay an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Xadiiskii macruufka ahaa. Intaa haddaad xafidid ood xalaashii iyo xaaraantii kala garatid, diinkaaga waa nabadgelayaa, fitnada waad ka nabadgelaysaa. Waliajli dalika xadiid kale oo waxaa weeyaan Abu Xudayfa naftiisa laga wariyey oo laakiin min ra'yihi ah, min mowquuf ah, ayaa wuxuu noo tilmaamayaa miisaanka xaqa iyo baatilka aan ku kala garan karno. Fitnadii inaan ka nabadgalay iyo inaanan ka nabadgelin maxaan ku kala garanaynaa?
Markaabuu wuxuu yidhi: idaa axabba axadukum an yaclama asaabathu alfitnatu am laa, axad adinka idinka mid yihi hadduu jeclaado inuu kala ogaado fitnadii ma asiibtay mise wuu ka nabadgalay, falyandur buu yidhi, ha eego. Fain kaana ra'aa xalaalan kaan yaraahu xaraaman, haddii uu xalaashii u arko inay xaaraan tahay, faqad asaabathu alfitna, markaa fitnadii waa asiibtay, liannahu shay ayuu xukunkiisii xugun aan ahayn siiyey. Xalaashiibuu wuxuu u arkay xaaraan inay tahay, xalaashii ayuu wuxuu u arkay xaaraan inay tahay. Maxaa keeni kara? Cilmi la'aan baa keeni karta, aqoon la'aan baa keeni karta. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu waraca ku dadaalayay, laakiin shaygii xalaasha ahaa ayuu xaaraan u arkay. Ama ma ahe wain kaana yaraa xaraaman kaan yaraahu xalaalan, shaygii xaaraanta ahaa ayuu wuxuu arkay xalaal inay tahay, faqad asaabathu lfitna, markaas fitnadii way asiibtay. Idan maxaad uga badbaadi kartaa? Cilmiga, inaad cilmi taqaano. Waliajli dalika ayaan hadda axaadiistan hadda aanu u soo doorto, soo ururiyey, taqriiban waa 40 xadiian, 40 xadiid oo saxiixaynka iyo sunankaba isugu jirta, saxiixa iyo sunanba isugu jirta, oo kulligood wada saxiixa, maqbuul ah, macmuul ah. 40 xadiiثan oo fii fadli alcilmi, cilmiga fadligiisa, wa ahlihi, wa fadli ahlihi, dadka ahlu cilmiga fadligooda, waalxahi calaa talabihi, iyo cilmigii in la dalboo la barto la isku booriyo, iyo weliba wa nashrihi, la nashriyo cilmigii la gudbiyo. Cilmigu fadli weyn buu leeyahay, ahalkiisuna fadli weyn bay leeyihiin, dalabkiisuna waa waajib, dalabkiisuna waa waajib. Xad waajibahoo fardu cayna iyo xad fardu kifaaya ah labadaba waa leeyahay. Fardu cayn adigaan addoonka mu'minkaa ah oo Rabbi inaad caabuddo doonaya, waxaad Rabbi ku caabudayso cibaadooyinka waa inaad taqaano. Haddaadan aqoonin, waxaa laga yaabaa inaadan aad Rabbi caabuddo cilmi la'aan. Cibaadana kama ansaxdo qofaan aqoonin. Hadda ka horba waxaa jirtay majliskan majlis ka horeeyana inaan ku baraarujiyo waan u malaynayaa, innagoo Maka joogna, waqtiguna uu ahaa waqti xaj oo xujaydii ay Maka soo galeen, baan masaajid maalin jumca ku tukannay, jumco ku tukannay. Masaajidka waxaa agtiisa deganaa dad xujaaj ah, iyaguna masaajidkii bay wax uga soo tukadeen, masaajidka waa buuxsamay. Khudbadii iyo salaaddii markii la dhammeeyey oo la sunnaystay baan soo istaagayoo imaamka iyo khatiibkoo macrifa naga dhexaysay baan salaan u soo aaday. Meel ugu horraysa nin xaaji ah oo sheekh ah, waayeelna ah, oo Hindiya baa asna labadii ragcadoodoo ragcadii sunnadaa markuu tukado asna kacay. Labadayadii baa ku kulannay imaamkii oo asna sunnadiisii inta soo tukaday soo rogmaday, waa isla soo istaagnay. Ninkii sheikh ahay baa imaamkii salaamay, khudbadii uu akhriyey buu uga tahniyeeyey. Khudba runtii mu'ahira oo dadka noloshooda taabanaysay ahayd. Markaasuu haddana wuxuu ku baraarujiyey sheikhow, imaamkiibuu ku baraarujiyey, wuxuu yidhi haddii mawaadiicdaas waa mawaadiic dadka ka buuxda haddaad ka hadli lahayd oo dadka ku baraaruji lahayd. Intaa markuu yidhi ninkii sheikh, waa nin sheikho waa yeela waaye Hindiya, af carabigana yaqaana, waa sii wadoo wuxuu yidhi dadka waxaa ka mida qof isagoo macsiyo ku jira haddana Rabbi caabudaya. Hadalkaasuu yidhi. Marka hadalkaa markuu yidhi baa ka'annamaa waxaad mooddaa wadaadka hadalkiisii inuu qalbigaygii dafay oo anigii su'aal isweydiiyey, say ku dhici kartaa Qofkoo macsiyo ku jira inuu haddana Rabbi caabudayo. Ila waxaa caadiya qofku markuu cisyaanka ku jirana waa mar, markuu Rabbi caabudayana waa mar kale. Laakiin fii aanin waaxid isagoo ku jira macsiyo ku jira Ilaahay inuu Rabbi inuu caabudo, tiibaa marka baan isweydiiyey oon sugay shiikhu muxuu uga jawaabi doonaa. Meel fogba maba aadinba, annaga naftayadii masaajidka ku jirnaybana haysataa. Wuxuu yidhi almusbilu izaarahu, ninka maradiisu dhulka abaabayso, iyadoo maradiisu dhulka abaabayso ee xaaqaysu salaaddii ku jiraa. Marka intaa markuu yidhi baan dib waxaan u xusuustay axaadiistii ku soo aroortay mas'aladaas baa hortaydii wada timid. Haddii axaadiistaas aanu si fiican u dhegaysano waa yaabaynaa. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, saddex qoluu sheegay: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim. Saddex Ilaahay lama hadlo, il naxariiseedna kuma eego, dembigoodana ma dhaafo, cadaab xanuun badanna waa leeyihiin. Intaa qofka la isu daba dhigay wuxuu waxaa ku mutaystay waa kabiira min alkabaa'ir. Nebigu wuxuu u hormariyey almusbilu, almusbil waa midka marada dhulka ku jiida, maryihiina dhulka yagay abaabayaanay xaaqayaan, ama sarwaaladayadii waa ilannahay, salaaddiina waa ku tukanaynaa. Sow macsiyo iyo cibaado iskuma dhex wadno. Xadiid kalaa jira uu nabigu leeyahay sala allahu calayh waalih wasalam: maa taxta alkacbayni fi nnaari. Labadaa anqow oo qadamka cagta hoose ka soo koraysa, labadaa laf maradu hadday hoos u dhaafto waa naar, naar baa lagu gelaya. Waxa naar lagu mutay waa kabiira wey. Ayadoo ka hoosaysaan tukanaynaa, cibaadadii baan ku dhex darnay iyo macaasidii baan isku dhex darnay. Wuxuu kaloo iyadana soo aroortay, in kastoo xadiidka sixadiisa waa daciif la yidhaahdo oo dacfi lagu sheego, laa yaqbalu allaahu salaata musbil. Dacfigiisana xataa culammadu waxay yidhahdaan wixii noocaas oo kaleeta oo targhiib iyo tarhiibba waa lagu wariyaa. Ilaahay ma aqbalo qofka musbilkaa salaadiisa, liannahu macsiyuu ku jiraa. Waxaa dhacaysa qofku macsiyadiiba inuu cibaado u sameeyaba, aqoon la'aan, aqoon la'aan. Xudayfata bnulyamaan naftiisa baa nin arkay tukanaya. Ninkii buu yidhi, wuu fiiriyey qaabku u tukanayey, wuxuu weydiiyey imisaa sanaad inta sidaa u tukanaysa? Wuxuu yidhi 40 sano. Wuxuu yidhi 40 sano ma aadan tukan, haddaad sidaa ku dhimatana calaa gayri fidrati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ay sunnatahu, dariiqadii nabiga dariiqa aan ahayn baad ku dhimatay. Macnuhu waa maxay marka? 40 sano ma tukan, waana tukanayay. Limaada? Aqoon la'aana haysa. Nabiga Maxamed sala allahu alayh wasalam aa nin tukanaya arkay. Ninkii baa salaaddii markuu ga baxuu nabiga u yimid oo salaamay. Salaantii buu nabigu ka ridiyey, wuxuuna ugu jawaab celiyey, noqo ee tuko, ma aadan tukane. 3 jeer buu ku celiyey. Markii dambe uu yidhi, allihii xaq kula soo saaraan ku dhaartaye, sidaas siyaan ahayn oon u wanaajin aqaani ma jira, ibar. Markaa buu nabigu baray. Ninku waa tukaday, qiblada uu jeestay, waa takbiirsaday, waa akhriyey, waa rukuucay, maca daalika haddana nabigu ma aadan tukan buu yidhi. Waxbaa ka qaldan marka. Wixii ka khaldanaana cilmi uma leh. Saasaa markaa ayaa dad badan ama dad badan oo annaga naga mid ah haysata. Sidaa darteed marka wixii cibaadadu ay ku ansaxayso waa fardu cayn, wixii kaleeto intaa ka dheeraada waa fardu kifaaya. Idan cilmigu fadli weyn buu leeyahay, ahalkiisuna Fadli weyn bay leeyihiin, barashadiisuna waa waajib, nashriguna inaad gudbiso ood ummadda gaarsiisana iyaduna waa sidoo kale. Bal abwaabta markaanu fiirinno, qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun, ay fii kitaabi alcilmi, yani kitaabka le kitaabu alcilmi ba Bukhaariga ku jira abwaabtiisa waxaa ka mida baabkan, baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Waa mas'alo cilmigu qowlka iyo camalka waa ka horeeyaa. Diinku waa iimaanku waa ictiqaad iyo qowl iyo camal, soo ma intaa wey. Qowlku waa qowlu shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu allah, iyo wax allaale wixii kaloo qowlahoo soo raaco kelimu ayib ah. Camalkuna de waa camalkan salaadii iyo sadaqadii iyo xajkii iyo waxaasoo idil waa wada camal. Cilmigaa ka horeeya labadaba, cilmiga ayaa ka horeeya labadaba, liannahu laa yasixu alqowlu biduuni cilmin walaa yasixu alcamalu biduuni cilmin. Qowl iyo camalba ma ansaxayo cilmi la'aan, laa budda min alcilmi. Imaamu Albukhaari markuu sidaa u leeyahay, ma iska leeyahay? Maya, wuxuu deliishaday aayaddan liqowlihi tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila allah. Faclam, ogow, yaa waayo cidda lala hadlaya, ay ayuha alcabdu almu'min, addoonka mu'minkaahow ogow, annahu sha'niye, annahu alle, annahu macbuudka aad caabudaysaanoo Allah ah, laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin ila allah. Annahuda sha'ni ka dhig, annahu sha'niye laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin ila allah, macbuud la caabudaahi oo xaqnimo lagu caabudaa oon alla ahayni ma jiro. Waa aayad qur'aan. Waliajli daliku wuxuu yidhi marka fabada'a bilcilmi, cilmi waa alla ku bilaabay. Qul lama odhan, qul laa ilaaha ila allah lama odhan, faclam. Idan fabada'a bilcilmi, cilmi buu ku bilaabay. Laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llahna waa baabkii laga gelaya islaamnimada, soo ma? Camal ma ansaxaya biduuni laa ilaaha ila allah? Abadan. Laa ilaaha ila allahna waxaa ka horeeya iclam, ogow. Waa sii wado, wuxuu yidhi: wa ana alculamaa'a hum warahatu alambiyaa. Meesha wuxuu rabaa inuu ka soo saaro fadlu ahli alcilmi. Wa ana alculamaa'a, culamaduna, hum iyagu warahatu alambiyaa, ambiyada warahadoodii weeye. Baabka miiraadka iyo dhaxalka markaan aadno, waxaa jira waarith iyo muwarith iyo irthi oo mawruuth ah. Qof wax dhaxlaya iyo qof la dhexlayo iyo wixii la dhexlayey, soo ma? Waxa wax dhexlayay hadda waa culummadii, cidday dhexlayaanna waa ambiyadii. Waxaa laga dhexlayaahina xoolo maaha, waa cilmi, waa cilmi. Wa ana alculamaa'a, culammadu, hum iyagu warahatu alambiyaa, ambiyada warahadoodii weeye. Warasuu, ambiyadu way dhaxal siiyeen warahadoodii, alcilma bay dhaxal siiyeen. Waxaa laga dhexlayahay waa cilmi. Man akhadahu, qofkii cilmiga iyo dhaxalkaa wax ka qaata, akhada wuu qaatay bixadin dhaxal waafirin, ay kaiirin, nasiibin kaamil, nasiib kaamila oo badan buu qaatay, waxuu la ekaadaba. Haddaan u soo noqonno dabeecadayada annaga, qof waalidki dhintay haddii la yidhaahdo adigu dhaxalkii waalidka waxba kuma lihid, Weer cad buu xiranoo dagaal buu kicin. See dhaxalkay aabbahay la iiga qadin karaa? Ma nasabkayga iyo aabbahay inuu dhalon ku abtirsanaya baa shaki inkaga jiraa, soo ma buu leeyahay. Yani waxaa laga dhaxlayaana waa wax yar, soo ma? Ayib, dhaxalkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam cidina naga xigin oona wada kala gaaroona deeqa, cidina kaa qadin maysa. Adigu naftaada ha ka qadin. Marka adigu naftaada ha ka qadin, cidina kaama leh. Wixii aad ka heshood ka qaadatana waa wax weyn waaye runtii, aad bay u weyn yihiin. Waliajli dalika waa xadiid wey cibaaradu, waa xadiid nabiga sala allahu calayh wasalam, liannahu hada alxadiid sunankaa soo saaray. Wa ana alculamaaa, imaamu Tirmidi baa soo saaray fi kitaab alcilmi, waana noo iman doonaa, gadaal buu ka iman doonaa. Wa ana alculamaaa warasatu alambiyaa warasuu alcilma, cilmi bay dhaxal siiyeen. Man akhadahu akhada bixadin waafirin, nasiib iyo dheef iyo xadi waafirahee kaamil ah ayuu qaatay. Waman salaka, qofkii qaada ariiqan, ariiq qaada, ariiqaasi qad yakuunu ariiqan xisiyan waqad yakuunu ariiqan macnawiyan, ariiqan ariiq mara, yatlubu bihi cilman, ou cilmi ku doonayo, sahala allaahu, alla u sahla oo waafajiya ariiqan ariiq ila aljanna, ay muusilin ila aljanna, ariiq jannada gaarsiinaya. Ariiq jannada gaarsiinaya, ariiqan muusilan ila aljanna. Yacni dalabka aad dalbaysid, cilmiga aad dalbaysidba, Rabbi wuxuu ku waafajin oo ku karsiin oo kugu hagi dariiqii Ilaahay raalliga ka ahaa ee jannada ku gaari lahayd. Waliajli dalika waxaa habboon qofka taalibulcilmiga markuu masaajidka soo aadayaba oo uu doonayo inuu darsin iyo cilmi ka soo faa'iidaysto, inuu niyadiisa ku jirto inuu cilmi doonayo, si Ilaahay uu ugu fududeeyo dariiqii uu jannada ku gaari lahaa. Ayib, wa qaala jalla dikruhu, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Inamaa yakhsha Allaha, waxaa un Alle ka baqa, min cibaadihi, addoomihiisa xaggooda, alculamaa'u, culammada, kuwa cilmiga leh, kuwaas baa Ilaahay ka baqa, liannahu Rabbi bay garanayaan caza wajalla, waxa camalkooda baabi'inaya bay garanayaan oo fasaadinaya, waxa daacadahoo Ilaahay raalliga ka yahay garanayaan, waxaan Ilaahay raalliga ka ahayn bay garanayaan oo la rabo inay ka leexdaan. Laakiin qof aan cilmi lahayn oo iska socda waxay la mid tahay neef geela oo indhala, way iska socotaa, geedahay abraari, god baa ka horreeya, qof baa saasoo kale la mid tahay. Aragtaa khabta cashwaa, qof saasoo kale u socda wey. Haddii xataa uu wax waafaqo oo asiibo oo qadarkii Ilaahay uu keenay inuu waafaqo min gayri cilmin, laa yuctabar, laa yuctabar. Sidaa darteeda marka Alla leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culummada khashyada Ilaahay laga baqana dee waxaa qofka naarta ka ilaalinaya, jannadiina ahl uga dhigaya. Waxaa laga yaabaa qofku inuu culummada dad kaloo gooniye u haysto. Waxaad diinta ka taqaano caalim baad ku tahay, culummada waad geli kartaa. Maxaa yeelay qaacidaa jirta la yidhahdo: man tacallama mas'alatan fa huwa caalimun biha. Hal mas'aloo masaa'isha diinka ka mida haddaad taqaano, caalim baad ku tahay. Wax yar ha ku qancin, soco, badso cilmiga, badso, ha qancin, hamigaaguyuu kula yaraan, laakiin uun ogow wax uun cilmiya haddaad taqaano, magaca culummada waxbaad ka wada tahay.
Ayib, waa dadka nabiga dhaxlay, qayb baad uga jirtaa. Wa qaala tacaala: wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Wamaa yacqiluhaa, yacni Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur'aanka amhilo badan iyo tusaalooyin badan oo dadku ay wax ku fahmahayaan baa Rabbi Qur-aanka ku sheegay. Amhilooyinka qaar ka mida baa Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa yacqiluhaa, ma kasayo amhilooyinka iyo tusaalayaalka, ila alcaalimuuna, kuwa caalimiinta ah mooye. Qur-aanka amhilo badan oo wax lagu fahmo oo tusaalayaal ah oo weliba waxyaalahan adduunyada ku naqaano ah baa naloo soo qabanayaa, oo mahmaahyooyina oo aan wax ku maaragtay muxuuha ku halbeeg noo noqota, wax ku fahmno. Laakiin ummadda wax ku fahmaysaahi waa caalimiinta. Aayaddan kale, wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Rabbi wuxuu ka xikaayoonayaa kuwa gaalada ah. Annagu waxaanu nidhaahnaa gaaladu waa caqli badan tahay, Soomaalida gaar ahaan maaragta waxbaa la isku qabanayaa, war waxaan gaalkii sameeyey baana maaragtayba gaalkaaba sidaan u sameeyey baa la leeyahay. Kaannamaa waxaad mooddaa gaalku inuu dadka ugu caqli badan yahay. Markay aakhara tagaan waxay ku calaacalayaan, bal dhegayso. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen ahlu naarkii, low kunnaa, haddaannu ahaan lahayn intaan adduunyada joognay, nasmacu, kuwa wax maqlaya, aw nacqilu, ama wax kasayo garanaya, maa kunnaa, ma aynaan ahaanin, fii asxaabi asaciir, saciiro asxaabteeda maanta ma aynaan noqonin. Bini aadamka Ilaahay wuxuu ku karaameeyey caqli, xawaasna waa siiyey, indha ay wax ku arkaan, dhaga ay wax ku maqlaan, xawaas kale wax ku dareemaan, caqli ay ula noqdaan. Laakiin intaa oo dhan haddaad daboosho waxaa ma taraya. Qorraxdu halkaa duhurkii joogto haddaad adigu indhaha sacabka saarto miyaad u jeedee? Waa maya. Dhagaha haddaad fur gashato waxaa la sheegaya miyaad maqle? Waa maya. Sidaabay xaqii uga jeesteen. Indhahana waxay saarteen dabool bay saareen, dhagihiina waa fureeyeen, caqligoodiina hawadoodii iyo shahwadoodii keliya ayaa waxay ku samaystay istiqraaq iyo dabool, oo ayagu waxa hawadooda waxaan ahayn ma fahmayaan. Laakiin maalinta qiyaame aad bay wax u arkaan, aadna waxbay u kasayaan, markaabay sidaa ku calaacalayaan. Wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Aayadahan oo dhan wuxuu shiikhu u soo kaxaynayaa, yacnii intaa la sheegay oo maqalkii iyo caqligiiba ah waa adawaadka cilmiga lagu xasiliyo. Caqligii iyo fahmadiina waa lagu weeleeyaa, dhagahana waa lagu maqlaa, soo ma? Waxay dhaguhu maqleenna caqligii bay u gudbinayaan, jawaarixduna waa ku camal fashaa, maaragta. Marka caqligaaga iyo xawaastaadii Ilaahay ku siiyey ha baabi'in oo ha dayicine, ka faa'iidayso. Marka wuxuu kaloo yidhi Alle tabaaraka wa tacaala, wa qaala tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qul, waxaa tidhahdaa nebiyow, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, mayay isku mid yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanayn? Su-aashaas hadda haddii nala weydiiyo jawaabteeda waa noo muuqataa, soo ma? Qof wax yaqaaniyo qof wax aqoon ma sinna, isku mid maaha. Sidaa darteed waa laga gudbay. Marka ma aragta aayadaha noocan oo kalaytaahay oo tusaalahaahi aad bay u badan yihiin. Maalan waxaa ka mid ah fii suuraddan maalin kastoo jumcaaba imaamku nagu tujiyo: afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa. Qof mu'min ahaaday iyo qofka muxuu ahaa faasiqi isku mid miya? Rabbi baa ka daba yimid oo wuxuu yidhi: laa yastawuun. Tan hadda laa yastawuun lama dhihin, waa laga aamusay, liannahu waa la wada garan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna Waaladiina laa yaclamuun. Idan marka naftaada ha uga raali noqon kuwa laga fiican yaho laga sarreeyo oon waxba ogeyn ha noqon. Waxaa laga yaabaa in annagu aanu dherano waxbaan naqaanaayo, iska daa maaragtay shahaado jaamiciyada doctooraadaan wadanaa. Cilmiga hal laga hadlayahay muxuu yahay? Waa cilmigee? Waa cilmu ddiin, cilmu maa jaaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam can illaah, waa cilmigii Nebi Moxamed Rabbi kala yimid. Waxaan kaleetood culuumta sheegayso laa tusaawi shay-a. Ilaahay baa ku dhaliilay kuwa aan diinka waxba ka garanaynin. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Waxyaalo daahirahoo indhahooda hortooda ka muuqmuuqda, soo ma aragtid, ayay garanayaan, inta kale jaahil bay ka yihiin. Masaajidkan hadda hortayada yaallaya albaabadiisa iyo derbiyadiisa saa haddaan u firin anagoon handasa iyo midna aynaan gelinin, waa garan karnaa, wax badan baan ka fahmi karnaa. Bal xataa waxyaalaha sharsharxane meesha lagu dhigo, haddii warqadda hadda lagu siiyo, inta miiskan la fadhiisataad sawiri kartaa, soo ma? Cilmi maaha marka kaa, cilmi maaha. Cilmiga dhabtaahi waa maxay? Waa cilmiga diinka wey. Wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Waliajli dalika ayaa waa noo iman doontaaye, gadaal inooga iman doontaaye, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou nebigiisa amray inuu Ilaahay weydiistay inuu u siyaadiyon cilmina ahayni ma jiro. Waa cilmiga, waa cilmiga islaamka. Nabiguna Ilaahay buu ka magangeli jiray cilmi la'aan, adduunyo inuu cilmiga iyaga yoolkiisa inuu adduunyo noqdo. Allaahuma laa tajcal iddunya akbara hammina walaa mablaga cilmina. Ilaahayow adduunyada ha ka dhigin cilmiga iyaga meesha ugu dambeeya iyo hamiga iyaga meesha ugu weyn. Cilmigan annagu naqaana waa kaa, sooma? Kaasaan annagu naqaanaa, ma aragta? Idan mid baa waxaa laga sheegi jiray waa dhexe, ninkii ardaygaa baa ii sheegayo xoogaa yaruu inta maaragtay oon jaamacaddii jaamacadaha iyo maaddadan muxuu ahaa culuumta, muxuu ahaa fisigiska iyo uu soo barto, ardow wax u dhigayay oo markaasuu xoogaa sharsharxay saaruukhyadan dabadda loo waxyaalaha, markaasuu yidhi kuwaas baa mudan in lagu salliyo ku lahaa. Soo maaragtay? Waxaase isaga la weyn, waxaase isaga la weyn, kuwaasaa mudan in lagu salliyo uu yidhi. Maaragta? Waxaasi wax weyn maaha, cilmina looma yaqaano. Idan naftaada ha ku qancin hana uga raali noqon kuwa laga sarreeyo inay noqoto. Wa qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi, waana noo iman doonaa xadiidkuye, wa huwa fi saxiix: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Man qofkii yuriid illaahu alla uu la doono bihi isaga khayran khayr uu la doono, yufaqihhu wuu fahamsiiyaa, fi ddiini diinkuu fahamsiiyaa. Nusuusta sharcigaahi laba weji bay wax kaa tustaa. Weji waxaa la yidhaahdaa mantuuq, waa lagu dhawaaqayba. Wejna waxaa la yidhahdaa mafhuum, laguma dhawaaqine waa laga fahmahayaa oo basiidkiisaa laga fahmahayaa. Xadiidka mantuuqiisu qofkii Ilaahay khayrba la doonay diinkuu fahamsiiyaa weeye. Mafhuumkuna muxuu noqonayaa? Qofkaan Ilaahay khayr la doonin diinka ma fahamsiiyo. Ma fahamteen halkaa? Dee khayriyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qadarka Ilaahay waa naga qarsooyo, ma ogidin, soo ma? Laakiin khayriyada Ilaahay, kuwa Ilaahay uu khayrka la doonay inaan noqonnaa sabab baan ku leenahay, soo ma? Waa dadaal, camal baan ku leenahay annaga, camal baan ku leenahay. Marka dadaal oon adugu xataa takuuna muxuu ahaa kuwa khayrka badan oo Ilaahay khayrka la doonay. Cilmigii marka ku dadaal. Ayib, cilmigu juhuud buu u baahan yahay, barashuu u baahan yahay. Ambiyada lagu soo dejiyaa ee dadka kale laguma soo dejiyo, soo ma? Ma fahamte? Waliajli daliku wuxuu yidhi: wainama alcilmu biاtacallumi. Cilmigu waa barasho, cilmigu waa barasho. Nacam, Waalfiqhu biاtafaquh, waana xadiid, waana xadiid. Macnihiisu waa maxay? Laa yaxsulu alcilmu ila bitacallum. Ma aragtaa, nin baa ka gabiyey hadda ka horoo naftiisuu dhaliilayey, yaryaraantiisii cilmiga ma baran ama wuu maaragtay wuu duuflaalay, wuu duuflaalay. Markaabuu meelaha muxuuti xaramka iyuu tegayoo xalaqaad baa jira dadka tajwiidka iyo lagu baro, tajwiidkii iyo wixii iyo carabkii weynaaday maaragta iyo cilmigii. Marka tixuu tiriya waxaa ka mid ahaa heli waayey malag haadayo hab igu siiyaa buui, cilmiga malag igu dejiyo qalbiga ii gelay waayey, soo ma? Idan maxaa la rabaa? Ijtihaad iyo dadaal. Marka gaaweyga aakhirka ugu dambaysa waxaan ka xusuustaa, haabhaabashadu way eg tahay haatan dabadeed buy, hadda iyo wixii ka dambeeya inaan kutubtii qaato, culummadii hor fadhiisto oo wixii ka barto way ii eg tahay. Da'daaduba ha weynaato hadday rabto, da'daaduba ha weynaato hadday rabto, maaragta wax baro, maaragta. Marka macallin aabbahay baa wuxuu dhihi jiray, qur-aankuu yaqaanay, Allah u naxariisto, si fiican buu qur-aanka u yaqaanay, 90 iyo dhowr sanuuna ku dhintay. Marka uu dhimanayay intii xiskiisii joogtay daalibulcilmiyuu ahaa, daalibulcilmiyuu ahaa. Kitaabkiisu inta soo qaato ayuu darsiga iyo shiikha la akhrinayo yuu hor fadhiisan jiray. Hadalladuu marka igu dhihi jiray wuxuu yidhi, marmarka qaarkood waan iscanaantaa buu yidhi, laakiin raggii aan wax soo baroon qur'aanka soo baray oo cilmigii bartay markaan arko ayaan idhaahdaa buu yidhi, alla ile waqti kaama dhumin. Qur-aankuu bari jiray, dad badan buu qur-aanka baray, nacam, oo culummana ahaa. Marka cilmigu marka waa bitacallum. Tawaa'if min tawaa'if almuslimiin ka mid ah baa waxay yidhaahdaan waxa la yidhahdo cilmu laduni ayaanu annagu naqaanaa, adinka cilmigiinna waxaad ka qaadateen mayitin can mayitin can mayit, xadiiskii nabiga, fulaan can fulaan can fulaan can fulaan qaala rasuulu llahi kada, laakiin annaga si toosa uu alla nooga yimaada, xaggii rabbi uu nooga yimaadaa. Akhbaranii qalbii can rabbii buu ku leeyay, akhbaranii qalbii can rabbii, qalbigaygaa rabbi iiga warramay. Waa dariiqa dhunsan, dariiqii culamada lagu yaqaanana ma aha, maaragta. Cilmu laduni waa cilmigan kan baro, haddaan Ilaahay adawaadkii aad ku baran lahayd oo indhihii iyo xiskii iyo qalbigii iyo caqligii lagaa qaado, ma cilmigan baad baran kartaa? Ayib, marka Ilaahay baa adawaadkii aad cilmiga ku baran lahayd ku siiyey, kuguna arsuqay, laakiin bitacallumi wa biljuhdi waaye. Nacam, qalbigaygaa iiga warramay ma aha arrintu. Wa qaala Abu Darin, Abu Dar baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, Abu Dar waa saxaabi, low wadactum alsamsaamata calaa haadihi buu yidhi, low wadactum haddaad saartaan alsamsaamata seef af badan oo waxgoyn og calaa haadihi, inta qoortiisa ishaaray, wa ashaara ilaa qafaah, qoortiisa weliba qadaadka dambe ah ayuu ishaaray, uma danantu aan maleeyo an unfida kalimatin kalimatan, kelimad in aan tuuro oo gaarsiiyo, samictuhaa aan ka maqlay min annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigii Ilaahay aan ka maqlay. Qaala Abu Dar, uma danantu annii an unfidu kalimatan samictuha min annabiyi sala allahu alay wasalam, oon markaa u maleeyo intaynan qoorta iga goynin inaan gudbin karo oon gaarsiin karo kelimad aan nabiga ka maqlay sala allahu calayh wasalama, qabla an tujiizuu calaya, inta aydnaan idilin, la anfadtuha, waan gaarsiin lahaa. Haddaad seef intaad qaadataan aad halkaa qoortaa iga saartaan ood rabtaan inaad qoorta iga goysaan, oon is idhaahdo intaan qoorta la iga goynin kelimad aan nabiga ka maqlay waad gudbin kartaa, waan gudbin lahaa buy.
Yani taa waxaad garanaysaa cilmiga aad taqaano ha la aamusin, xujuu kugu noqonaya maalinta qiyaame. Cilmigu lababa waa u baahan yahay, camalna waa u baahan yahay, gudbinna waa u baahan yahay inaad dadka gaarsiisid. Shardi maaha in laga aqbalo, waa laga aqbali karaa, waa lagugu diidi karaa, soo ma? Laakiin adiga mas-uuliyadda ku saarana waxay tahay nusxi aad ummadda u naseexayso ood adigu gaarsiiso kelimada aad gaarsiiso, ayadoon dhib lahayn, iyadoon takallaf lahayn, adigoon dadna ku jarxinayn, adigoo maslaxada ummadda raba, waajib kugu saaran ku saaranna aad gudanaysa. Ha isku mau aqbalo ma jirto. Rasuulka Ilaahay baa la aqbali waaye, soo ma? Rasuulka Ilaahay baa la aqbali waaye, adigu xaggee joogtaa marka? Idan laakiin gudbi. Wa qaala Ibnu Cabbaas, wa Cabdullaahi bni Cabbaas xabru hadihi alumma wa turjumaanu alqur'aan, kunuu rabbaaniyiin. Aayaddaas kunuu ahaada rabbaaniyiin, yani ay nisbatun ila rabbi, kuwa rabbi loo nisbeeyey. Waa meeshaan Soomaalida anagu ka nidhaahno culummo Allah, soo saas ma dhahno, culummo Allah, rabbi baa loo nisbeeyey, rabbi meel kale looma nisbayn, culummo Allah, ma aragta? Marka rabbaaniyiintu waayo qof kastoo culumaahi rabbaani maaha. Rabbaaniyiinta Cabdullaahi bni Cabbaas laba tafsiir buu ku fasiray. Tafsiirka koowaad xulamaa'a fuqahaa waaye buu yidhi, waa dadka xilmiga badan, dulqaadka badan, fuqahada ah oo diinkiina fahamsan, ummadda u sheegaya, wakhtigoodiiyoo dhan u waqfay inay ummadda u faa'iideeyaan. Qiso cajiib badan oonan weli hilmaamin baa jirta xaqiiqatan. Sheekh shuyuukhdayda ka mid ahaa waa Sheekh Cali Suufi, sheikhii la dhihi jiray, waa la wada yaqaanaa baan u malinaya. Sheekh Cabdirashiid dadku intooda badan hadda yaqaaniine, aabbihii weeye, waalidkii, waalidu Sheekh Cabdirashiid. Wuxuu yidhi waagaan dalabulcilmiga ahayn baa nin shiikh ahaa kutubta noo akhri jiray. Ardadu waa mustawayaad kala duwan buu yidhi, oo qofba heer joogo. Qaaraa Safiina loo akhriyaa, qaaraa Abushujaac loo akhriyaa, qaaraa Minhaaj loo akhriyaa, ma mustawayaad kala duwan. Ardadii dibay isugu noqon, waa la soo muraajacaysan, waa ardadii, waa cilmigii sidii la dhihi jiray waa la raacdaa. Hadda annagu waa dhegaysanayna, markaan dhegaysana meeshan wada dhaqaaqaynaa, laakiin cilmigu wuxuu ku sugnaadaa dib baa loo muraajaceeyaa. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi, yani awqaad kala duwan buu darsigii gelaya, salaadii siduu u fadhiisto buu bacda alcishaa ku gaarayaa buu yidhi. Bacda alcishaa markuu gaaraan saf u soo galnaahuu yidhi. Markaasaan sheekh meeshaani maxay ahayd, tani maxay ahayd, halkan see aan idhaahnaa buu yidhi. Wuxuu yidhi nama dhibsado, nama diido, nama waxeeyo, soo u wado isagoo daalan oo suu saaka u galay ah. Markaan annagu ka boganno buu ugaa gurigiisa aadaa. Waxaan xusuustaa nin sheekh ahaa, caalim ah, oo culummada weliba Madiine ka mid ah, oo masaajidka Madiine duruusta ka akhriya. Nin Ilaahay oon cilmiga u furay buu ahaa. Uu markaa hamiinba hamiin wuxuu ka akhriyayaa Madiina, hamiin wuxuu joogaa Maka, hamiin wuxuu joogaa Jidda, hamiin Dammaam meel la yidhahda buu awqaaddiisoo dhan hamiinba meel buu joogaa, kutub badan buu kala wadaa. Hamiin baan darsigiisa soo xaadiray, Sunanu Tirmidi buu akhriyayey. Salaaddii baa laga baxay, salaad cishe, maqribkii cishaa dhexdooda bay ahayd. Waxaa weeyaan meeshii uu ku tukaday iyo masaajidka albaabkiisa hal saac bay ku qaadatay. Meeshuu ku tukaday markuu ka istaagay iyo masaajidka iriddii uu ka bixin lahaa hal saac bay ku qaadatay. Intaa su'aalaad baa la weydiinaya. Iriddii markuu ka baxana iriddaa loo safan yahay, haddana hal saacoo kaley ku qaadatay. Dadkii su'aalaadka rabay baan ka mid ahaaye, 2 saac ka bacdi aan gaadhay anugu inaan su'aashii danta aan ka lahaa aan weydiiyo sheekhaas. Annagu ma yeeli karnaa?
Awalan dadku kala duwan, annagu wax maba weydiino, cilmi inuu naga maqan yahayba maba moodno, maba moodnaba. Haaniyan, wadaadka iyaga haddii su'aalaadka lagu dhibo inuu xanaaqaa laga yaabo, iska tago. Maya, waxaa weeyaan xulamaa, dad xilmi iyo dulqaad badan waa inay noqdaan. Fuqahaa waa inay yihiin diinta fahamsan haddana, oo waxay u jawaabayaan dadka yaqaana. Labadaas sifuu ku tilmaamay Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa alrabbaaniyu, rabbaanigu alladii yurabbi annaasa, midka dadka ku barbaarinaya bisigaari alcilmi qabla kibaarihi. Bidaayada ha uga bilaabo, masaa'isha musallamka ahee dadku fahmayaan ha uga bilaabo. Qofka caamiga ah iyo qofka wax soo akhristay isku meel loogama bilaabi karo, soo ma? Wax dadku wada fahmayaanna way jiraan. Masaa'isha mararka qaarkood kutubta qaarkood hadday maantao dhan la akhrinayo waxba kama fahmaysid. Nin shiikhahoo noo akhriya kitaab naxwaa akhriyayey, alfiyuu akhriyayey, nin caamo oo reer baadiyaa iska soo ag fadhiistay. Wuxuu yidhi, kani marti gelin ma lehee, ord ka tag buu yidhi, marti ma lehe, ka tag buu yidhi. Laakiin hadduu xadiid ahaan lahaa ama uu tafsiir ahaan lahaa, marti waa yeelan lahaa, soo ma? Idan dadka waxyaan qofka shiikha ahi waa inuu dadka yaqaan, waa inuu qadari karaa mafaahiimtooda, waxa ayna fahmi karin maskaxdooduna qaadin amay si khalada u fahmi karaan oo fidno u keeni kara haba kula hadli. Idan alladii yurabbii annaasa, ku barbaarinaya bisigaari alcilmi, masaa'isha yaryar, qabla kibaarihi, intaanu masaa'isha waaweyn aan la gaarin, weliba masaa'isha cibaadaadka khuseeya, ma aragta, oo caqiidada iyo tawxiidka khuseeya, bar dadka halkaa uga bilow, barbaari, kor u wad ilaa ay marka nihaayo gaaraan. Madaxa ugu sarraysa kama bilaabi kartid, soo ma? Kuwaasaa marka waxaa la yidhahdaa buu yidhi rabbaaniyiin. Nacam, naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.